Dagaaladan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaanada Kulbiyow iyo Taabta oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dagaalada ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya AMISOM ku leeyihiin deegaanada Taabta iyo Kulbiyow. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan. Dadka ku nool deegaanada Taabta iyo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaas ku adeegsanayay labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeele kasoo gaarto dagaalka. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose wax faahfaahin ah kama bixin weeraradaasi, hase yeeshee dhowr jeer ayay Al-Shabaab weerareen saldhigyada ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.